لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee uu alifay uu qoray Sulaymaan ibnu Ashcas Asijistaani raximah llahu raxmata waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilahi uu yidhi isaga culimada isku waqtiga ahaaya iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga, khaalisiina mukhlisiina lillahi lidacwa ee u khaalis yeelaya, allahuma fi xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwaa liiskooda ha nagu dara kuwii sunnada iyo kitaabka fahm barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo, ummaddana usii gudbiyo oo gaarsiiyo, Allah ha nagu daro naga mid yeelo. Waa darsigii 58aad weeye, cashirka waa cashirkii 58aad weeyaan. Baabu fii naqdi witri, witriga oo la buriyo oo la jebiyo oo la buriyo, ziyaado lagu jebiyo oo rakcad dheeri a lagu daro. Xadahanaa Musadad, xadahanaa Mulaasim ibnu Camrin, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Badrin can Qays ibnu Talqin qaala Zaraan طلق ibnu Caliy fii yowmin oo min Ramadaan. Talqu wuxuu yidhi ibnu Caliy fii yowmin maalin oo min Ramadaan, fii shahri Ramadaan, wuxuu yidhi wa amsaa uu galabeystay cindanaa agtanadu ku gabaritay, ku qorax dhaxsaday, qoraxdu ay ugu dhacday oo uu ku galabeystay. Wa aftara cindanaa agtanaduna ku afuray, maalintii oo dhan uu soomanaa. Uma qaama uu istaagay binaa annaga alleyla habeenkii uu salaatuleyl ayuuna tujiyey, amaa taraawiix amaa salaatuleyl amaa qiyaamuleyl waa isku mid weeyaane. Ayuu istaagay, wuuna soomanaa, agtanaduna maaragtay ayuu ku afuray, bir Ramadaan bay ahayd. Wa awtara uu witriyey binaa ay macana oo cindana ayuu witrigii ku tukaday, oo maaragtay markuu salaadiina tujiyey salaatuleylkii ama qiyaamuleylkii ayuu witrigiina noo raaciyey oo iyuu naga baxshay. Uma inxadara wuxuu u hoobtay ee anzala ilaa masjidihi, masaajidkuu imaamka ka ahaa ama uu ka tirsanaa ama imaamkuu ka ahaa ayuu u soo degaandegay. Marka qolada waa inay meel sare ee deganaayeen. Inxadara ee ihbata weeyaan, maaragtay uu soo hoobtay, wuxuu u degay ee maxaa ku dhahay masaajidkiisii, ilaa masjidihi waa leenahay masjidi jaarihi oo limasjidi aladii huwa imaamu lahu, imaamku uu ahaa ama jiiraankiisa ahaa. Fa sallaa uu tujiyey markuu masaajidka yimaaday biasxaabihi, asxaabtiisii kooxdiisii ku xirneed ama masaajidka ku xirneed oo imaamku ahaa ayuu tujiyey. Salaadiiuna tujiyey oo kaleeto salaatuleelkii ayuu tujiyey. Xataa idaa baqiya alwitru, xataa intii uu tujinayey baqiya waa leeda, xataa idaa baqiya alwitru, ilmaa witrkii keli ee maaragtay uu baaqi ka aadoo ka dhimanaado salaada ayada uu tujiyey. Markuu ka dhiman yahay witrigii uu annagana tujiye, qadama wuxuu hormariyey rajulan, qof buu soo qabto, wuxuuna kaale witriga dadka ka bix oo tuji. Intii kale oo shafciga ahayd ayuu tujiyey jamaacadii masaajidka uu ka tirsanaa imaamku ka ahaa. Markii witrigii la gaaray ayuu nin intuu soo qabtay ayuu dadkii hor joojiyey oo wuxuuna salaada naga bixi. Fa qaala wuxuu yidhi Talqi wuxuu yidhi ibnu Caliyi awtir biasxaabika, asxaabtaada witriga ka bixi oo tuji, oo salaada witrigaa imaam ugu noqo oo tuji oo ka bixi. Maxaa yeelay fa innii anigu samictu waan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam, suubanahan ka maqlay waxaa sidan u samaynaya sala allahu calayhi wasalam, yaquulu rasuulka oo leh laa witraani fii leylatin waaxid, hal habeen oo keli ah qofku laba witri ma wada tukan kara. Shaksu waaxid laa yastatiicu an yusallii fii leylatin waaxid witrayni, laba witri ma tukan kara. Ani waan soo tukaday oo qoladii hore oo xaafadii aan ka afuray ayaa salaadii tujiyey oo qiyaamuleelkiisa maarata ayaa tujiyey, witrigiina waa soo tujiyey. Ani marka salaad kale waa caadiya waa tukan karaa, Laakiin hal habeen oo keli ah laba witri lama wada tukan karo, Allaahuma in gebigiisaba la buriyo mooyaane. Marka maadaama aan horey u soo tukado witrigii, kaadi oo adiga dadkaneeyo maaragtay ka bixi, witriga ka bixi. Marka nabigaan ka maqlay sal alay wasalam isagoo leh ee maaragtay laa witraani fii leyla waaxid, hal habeen oo keliya laba witri hal qof ma wada tukan kara, lama wada tukan karo. Marka qofku wax kastoo uu sameynhayo maaragta uu sameynhayo waa inuu nas iyo mutaabaco iyo wixii uu u leeyahay oo daliil uu u hayaa, oo maaragtay uu dadkana uu waxaan u sameynaya ma taqaanaan, waa waxa iyo waxa ujeeddadaasaa ka leh, nabigaan kaga dayanhayaa, nabigaa sameeye, nabigaana amray. Qofku inuu yidhaha mo iska sameey, innaa wajadnaa aabaa'ana, maaragtay looma baahano. Kuwaay waa caadatu jaahili wey, waa waxa maanta muslimiinta adduunka joogta ay ku dhaqmihayaan. Wax diin ku dhaqmaya oo sunno ku dhaqmihaya ma jirto. Waxaan ku wada dhaqmayna, salaad ha ahaato, soon ha ahaato, xaj ha ahaato, cibaado wax sheegan oo dhan waa caado weeye. Innaa wajadnaa aabaa'ana oo maaragtay ayagoo Ilaahay xaalkooda uu og yahay waxaanu kaga dayanayna weeye, waxaana la aqbali mahayo. Waxaa la rabaa wixii maaragtay mutaabaca iyo waxaa la rabaa maaragtay alqalbu saliim, alcaqiidatu, aliimaanu saxiix wa camalu saalix, kaasaa camalka lagu aqbali hayaa. Xadiidkaaskana waa saxiix oo muttafaqu calayhi, waa xadiis uu soo saaray imaamu maaragtay Turmudi iyo Nisaai. Baabu alqunuuti fi salawaat, salaadaha oo shanta, alqunuutu fi salawaati alkhamsa, shanta salaadood oo la qunuuto oo qunuud lala yimaado. Xadatanaa Daawuud ibnu Umaya, xadatanaa Mucaad ibnu Hishaam, yani ibnu Hishaam, xadathanii abi can Yaxya ibnu Abi Bakrin qaala wuxuu uhi xadathanii Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan, xadatanaa Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala wuxuu uhi wallaahi la uqaribanna, dhoweeyaa oo dhoweeyaa, lakum idinka salaata rasuulillaahi, salaadan idin tujinaya ma dhihaya 100% waa salaadii rasuulku uu tukanay ama uuna tujin jiray, laakiin waan dhoweynhayaa, waan dhoweynhayaa, salaadii rasuulka ayaa idin tujinhaya sal Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakri yaqnutu kii qunuuto fii kulli rakcatin, fii rakcati alakhiirati, rakcadda u dambaysa ayuu qunuutihayay oo min salaati duhri, salaada duhur, iyo wa salaati alcishaa, iyo salaada cisha rakcad u dambaysa alakhiirati ee u dambaysa, iyo wa salaati subxi, salaada subax rakcad u dambayso ee labaad. Fayadcuu waa u duceynayay lilmu'miniina, mu'miniinta waa u duceynhayay maaragtay, wa yalcanu alkaafiriina, gaaladana uu nacalanhayay. Hadda yaa ku dhaca hooyaday dhashoo gaala nacalanhaya, muslimiina u duceyn haddii wax la nacalanhaya maanta maaragtay muslimiintaa la nacalanhaya. Haa, maaragtay dadka maanta jooga muslimiintaa la nacalanhaya intii gaala la nacalanahay. Ilaahay lagama cabsanaye, gaalo ayaa laga cabsanaya, gaaladaa laga baqaya oo dabada loo dhaqahaya. Marka salaadan ayada ah waa salaad oo maaragtay wixi ah weeyaan oo ay daruure ee keentay, waa salaatu alqaxdi ama salaatu alwabaa ama salaatu alcatash ama salaatu darar weeyaan, ama maaragtay dagaal baa jiro, ama webi iyo qaacuun iyo maaragtay waba ayaa jiro, ama qaxdi iyo abaar iyo wixi baa jiro, cillad baa jirto, oo marka ayada salaad kasto gadaasheeda waa la aqimaya, ama colaad iyo wax baa jiro. Sida hadda sida waqtiga maanta socdo oo kaleeto, salaad kasto shanta salaadood in la qunuuto weeyaan, muslimiintana loo duceeyaa, gaalada la nacladaa oo la habaara. Taa weeye sunnada iyo sharciga loo baahan yahay oo naloo ka baahan yahay, taa ayada weeyaan, oo inaan raacnana ee tahay, inaan raacnana nana ka doonihayo, beri qiyaamahana maaragtay nala su'aalahayo, nala su'aalahayo. Raboodkana already maaragtay waa la gudbiyey. Ilaa subax iyo galabbo malaa'igta nala joogto, kuwii xalay nala baryay salaada subax ayay raboodka gudbinayaan. Markaasuu Ilaahay odhanaya, war hebel iyo heblaaya ka wara markaan kasoo ilaah ayagoo tukanayaan kasoo tagnay, markaan u tagaynayna way tukanayaan, markaan kasoo tagaynayna way tukanayeen. Xadiidkaasgana waa xadiid oo maaragtay saxiix ah weeyaan, saxiix weeyaan. Marka qofku waa inuu salaada uu tukanhaya ee tahay at least waa inuu salaadii rasuulka uu tukanaya su u tukan lahaa, waa inuu daydayaa oo maaragtay isku waxeeyaa oo uu tijaabiya. Ilaa maanta qof kasta oo aan salaadii rasuulka aanan tukanin ama aan dhodhoweynin, wax salaad oo u jiro oo laga aqbalihaya ma jirto. Ma uuna tukanin, taariku salaad weeyaan, wax uu tukaday may. Ilaa nabigu muxuu yidhi sal alay wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saa iiga aragteen oo iiga fiirsateen oo iiga barateen ee maaragtay u tukana. Dee ma asxaabtuu la hadlahaya? Maya.
Waa ummadda muslimiinta oo dhan weeyaan. Maxaa yeelay sunnadiisii baana dhex taal oo in la barto ee waajib nagu tahay oo iyada la raaco mooyaane, caadi iyo awowi iyo ayeeyi iyo wix iyo caada raac looma baahno. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray oo takhriijiyey, qalinkana ku duugay, oo waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa Abu Waliid wa Muslim ibnu Ibraahim wa Xafsu ibnu Camrin xa wa xadatanaa ibnu Mucaad xadathanii abi qaaluu, waxay yidhahdeen kulluhum dhammaantood, xadatanaa Shucba can Camrin ibni Mura can ibni Abi Layla can Bara ibni Caazib ana nabiy sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqnutu kii qunuuto fii salaati subxi iyo wa salaati almaqrib, salaada maqrib iyo salaada subax labada uu qunuuti jiray. Maanta qunuudkaana mid joogtaa ma aha, waa mid maaragtay sabab iyo daruuri iyo ciladi ee keenta wey, ama colaadaa jirto ama abaar baa jirto ee maaragtay adiga dhib ama cudur ayaa jiro, sabab baa jirto, markaasaa la qunuutaya mooyaane qunuud oo sideeda kale joogto waa maaha. Xadiidkaasgana maanta Imaam Muslim iyo Nisaa'i ayaa soo saaray. Salaada subax iyo salaada maarata maqrib gadaashooda ayuu qunuutaya. Way bannaan tahay markii maaragtay intaana weli la rukuucin, markii faatixada la akriyo oo ama suurado ama aayad la akriyo, intaana weli la rukuucin, qabla rukuuc maaragtay in la qunuuto fahuwa jaa'is. Qabla rukuuc in la qunuuto way bannaantay. Bacda maaragtay min rukuucna oo ictidaalka samica Allahu liman xamida markii la yidhaha kabacdina in la qunuuto, labadaba way bannaan. Hala yaaba haddaad aragtid qof oo qunuutay asi ooba weli rukuucin, markuu qur'aankii dhammeeye maaragtay rukuuc dabada u qabtay, maaragtay hala yaabi. Maaragtay sharcigaa u bannaynaya, daliil baa ku soo arooray. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa Cabduraxmaan ibnu Ibraahim xadatanaa Waliid xadatanaa Alawsaaci xadathanii Yaxya ibn Abi Kathiir xadathanii Abu Salamat ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakr qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qanata Rasuul lahi sal allahu alayh wasalam fii salaati alcatama, maaragtay shahra salaada cishaha, cisho geelmaal bay culimmadu dhihi jireen. Maaragtay alcishaa'een baa jiro oo la jamciyo min baabi maaragtay taqliib. Maaragtay salaatu almaqrib iyo wa salaatu alcishaa waa cishaa'een baa laisku yidhaha, waa la tasniyeeyey, waa laba cisho. Casreynna waxaa la yidhaha casreyn waa salaatu duhur iyo salaatu casr. Duhurka iyo casarkana markii laisku daro casreyn baa la yidhaha, waa min baabi taqliib weeyaan. Fii salaati alcishaa catamat, maaragtay catamadii waa midda hadda aan sugayno, afarta ragcadood baa catama loo yaqaane, ama cishaa alakhiira maaragtay ayuu qunuutay. Shahran bil ayuu qunuutaayey. Yaquulu wuxuu dhihi jiray fii qunuuti, qunuudkiisa nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayh wasalam: Allaahuma naji Waliid ibnu Waliid, Ilaahoo badbaadi, Ilaahoo cadaabka iyo dhibaatada iyo khatarta iyo wixiga Ilaahoo ka badbaadi Waliid ibnu Waliid. Wiil iyo aabihii waa Muxamed ibnu Muxamed oo Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan huwa jaaiz, waa bannaan tahay, way bannaan tahay. Waliid ibnu Waliid, Waliidkii ina Waliid ahaa, waa wiil iyo aabihoosku magac. Allaahuma naji, Ilaahay oo kori oo badbaadi Salamata ibnu Hishaam. Allaahuma naji almustadcafiina min almu'miniin, dadka mu'miniinta oo la dulleysto oo la ihaanaysto oo la daciifsado oo la dhibaateeyo oo xoog iyo wix iyo loo sheegto, waatan maanta taagan oo kaleeta dee maaragtay Ilaahoo badbaadi oo ka samata bixi oo Ilaahoo kaalmee oo badbaadi oo maaragtay gacan iyo guul iyo garab Ilaahayow sii oo min almu'miniina. Allaahuma ushdud, Ilaahayoo maaragtay adkee wadaka maaragtay ciqaabkaaga iyo wixigaaga iyo joogsigaaga iyo ciqaabkaaga Ilaahayo iyo halaagaaga calaa Mudara, reer Mudar maaragtay Ilaahay oo maaragtay ku joogso oo ciqaabkaaga ku adkee. Allaahuma Allah, allaahuma Allahayo ushdud, Ilaahayoo ku adkee oo ku dhibaatee oo ku adkee waqtiga maaragtay ciqaabkaaga iyo ku joogsigaaga iyo maaragtay halaagooda iyo maaragtay ciqaabkaaga Ilaahu reer Mudar, calaa Mudar Ilaah u ziyaadi oo maaragtay ku adkee. Maaragtay allaahuma Allahayo ijcalhaa yeel calayhim dushooda reer Mudar siniina waa leeyahay sanooyin oo ka siniini Yuusuf oo min alqaxdi waa leeyahay iyo maaragtay wixii weeyaan ee abaar iyo wixii oo maaragtay Nebi Yuusuf waktigiisii Qoomkii maaragtay 7dii sano oo abaarta oo kale ee aad ku riday, Ilaahayow maaragtay ku rid oo korkooda yeel sanooyin oo abaar ah oy dad iyo duunyo u hoogaan oo u baaba'aan kuwaa reer Mudan, Ilaahayow korkooda yeel. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: wa asbaxa rasuul, rasuulka Ilaahay u waabariistay sal Allahu alayh wasalam daata yoomin, maalin ayuu waabariistay, ayuu waagu u bariyey. Falam yadcu, ma habaarin, lahum ayagii muuna habaarin. Amaa falam yadcu maanta mudcafiintii mu'miniinta ahaa iyo Waliid ibnu Waliid iyo Salama ibnu Hishaam iyo uma uuna duceynin, muuna u duceynin. Falam yadcu lahum, uma uuna duceynin. Fadakartu, waan xasuusiya, daalika lahu: Rasuul Allow, maxaa dhacay saaka maaragtay maadan u duceynine Waliid ibnu Waliid iyo Salamat ibnu Hishaam iyo mudcafiintii mu'miniinta iyo maaragtay uma aad duceynine, maxaa dhacay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa turaahu, miyaanan arkayni, qad qadimuu, inay ka soo galeen? Oo waxaa la leeyahay markaa u duceynhaye ee maaragtay Ilaahay baa ogeysiiyey markaasee maaragtay dagaalkii iyo wixii ay ku jireen inay maaragtay ay ka soo nabadgalbadeen oo Ilaahay maaragtay nabad uu ku keenay oo uu ka soo gelbiyey, ayaga oo maaragtay reerkoodii usoo laabteen, ayaga oo maaragtay qaniimadoodii iyo wixigoodiina wato, lafahoodiina ay waxgaarin weeyaa la leeyahay. Inay ka soo galeen oo ay ka soo badbaadeen dhibkii iyo cadaadiskii iyo colaadkii iyo wixii dagaalkii miyaanan u jeedin oo miyaanan ogeyn oo la soconin oo aanan arkaynin, ayuu ku yidhi. Amaa maye, qaar mufasiriinta qaarna waxay ku fasiraan maya, waxaa laga wadaa ee maaragtay islaamnimadii bay soo galeen oo maaragtay gaalnimadii bay ka soo baxeen, Ilaahay gaalnimadii ayuu ka soo badbaadiyey oo maaragtay way soo muslimeen. Intaa waa lagu fasiray oo labada tafsiirba waa maaragtay dagaal bay ku jiraan, dagaalkii Ilaahay ka soo fagtay oo ayaga oo nabada ajirkoodii iyo qaniimadoodiina wixigoodii helay ayay soo laabtay. Iyo maya maaragtay wixigii waa leedahay. Marka qaar waxay ku leeyihin waxaa lagu heystay Maki iyo meelahaasaa lagu heystay oo lagu cadaadinayay oo lagu isticmaalsanayay, Ilaahay waa ka soo fakiyey oo uu ka soo saaray ayaga oo nabad qaba wixii qaba ayuu Ilaahay Madiine iyo xagga keenay oo maaragtay Ilaahay uu ka soo badbaadiyey. Ducadii nabiga ayuu maaragtay, ducada nabigana dee dhulka uma dhaceyso oo waa mustajaabo weeyaan. Ilaahay inuu ka soo badbaadiyo uu ka soo saaray miyaanan arkaynin oo ducadanadi Ilaahay uu naga aqbalay? Xadiidkaasgana waa xadiis oo maaragtay muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen wey. Xadathana Cabdullaahi ibnu Abi Mucaawiya Aljumaxiy xadathana Thaabit ibnu Yaziid can Hilaal ibnu Khabaab can Cikrimata can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yihi: qanata Rasul sal alay wasalam shahran, bil ayuu qunuutahayey, mutataabican, asagoo israacinhayo oo aan kala joojinaynin, bil dhan ayuu qunuutihayey, fi duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaai wa salaati subx, shanta salaadoodba salaad kasta uu qunuuti jiray. Ha ragcadda u dambeys ayuu ku qunuuti jiray, ama qabla rukuuc ha ahaate ama bacda rukuuc ha ahaatee, maaragtay bil dhan u maaragtay qunuut ayuu samaynhayey. Idaa qaala, markuu yidhaah, samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida markuu yidhaha kabacdi samica Allahu liman xamida, ilaahay uu ka aqbalay, Ilaahay uu ka ajiibaa maaragtay liman xamida, qofkii nicmadiisa iyo wixigiisa ku shukriya oo ka mahad celiyo, Ilaahay maaragtay uu ka ajiibaa, uu ka maqlaa, uu ka dhegaystaa, uu ka guddoomaa. Oo min arakcati alakhiira, rakcadda u dambaysa markuu ka tooso oo samic Allahu uu yidhaah ayuu maaragtay la imaanaya qunuud. Yadcuu, waa u duceyn jiray, calaa axyaa'i min Bani Suleym, reer Bani Suleym kuwooda noolla waa u duceyn jiray, calaa maaragtay waa u duceyn jiray. Ha yadcuu, uu habaari jiray ma calaa axyaa'i min Bani Suleym maaragtay ayuu habaari jiray, calaa Riclin, Ricli iyo wa Dakwaana, reer Dakwaan, iyo wa Cusayata, iyo Cusayo maaragtay ayuu habaari jiray, saddexdaa reer. Wa yu'aminu man khalfahu, dadkii ku xirnaa oo ka dambeeyeyna way u aaminsan jireen markuu habaarhayo, aamiin, Ilaahu maaragtay naga ajiib oo naga aqbal ayay dhahayeen. Saddexdaa reer ayuu habaari jiray, kuwooda maaragtay nool iyo kuwii dhinta waaba dhinteene, kuwooda nool ayuu habaari jiray, saddexdaa reer oo maaragtay Ricli iyo maaragtay Dakwaan iyo Cusaya, maaragtay mu'min maaragtay jamaacada ku daba xiranna way aaminsan jireen oo Ilaahu maaragtay naga aqbal maaragtay iyay dhihi jireen oo u aqbal. Xadaثanaa waa leen Ibnu Xarbin wa Musadad qaala xadaثanaa Xamaad can Ayuub can Muxamed can Anas ibni Malik.
Annahu su'ila Anas, waxaa la weydiiyey, hal qanata rasuul sal alay wasalam? Ilaa Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa khaadimi rasuul sal alay wasalam, khaadimkii rasuulku ahaa. Hal qanata, ma qunuutay rasuullah sal alay wasalam fii salaati subxi, salaada subax? Faqaala Anas wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, qabla rukuuci, rukuucda horteed muu qunuuti jiray, oo amaa bacda rukuuci, mise rukuucda bacdigeed? Qaala wuxuu yidhi: bacda rukuuci, rukuucda bacdigeed, biyasiirin, wax yar ayuu rukuucda bacdigeed ayuu maaragtay, ayuu bacda rukuuc ayuu maaragtay rukuucda bacdigeed wax yar uu maaragtay ayuu qunuutay. Ee goorma? Aktaru qunuutihi qabla rukuuc ayuu ahaa weeye macnuhu. Ha, rukuucda bacdigeed markuu rukuuco soo toosoo samic Allahu uu yidhaha kabacdi wax yar ayuu maaragtay qunuutihaya, muddo yar. Inta badan wuxuu qunuuti jiray rasuulku qabla rukuuc, intuuna rukuucin ayuu qunuuti jiray. Ha, bacda rukuuci baa leenay maaragtay yasiiran, maaragtay qaal musad biyasiiran, wax yar ayuu bacda rukuuc ayuu maaragtay ayuu qunuuti jiray. Inta badan wuxuu qunuuti jiray maaragtay bacda maaragtay qabla rukuuci ayuu rukuuci jiray. Qaarna waxay leeyihiin waxaa lagu fasirhayaa bacda rukuuci biyasiirin waxa weeyaan markuu maaragtay uu rukuucda ka tooso oo samic Allahu uu yidhaah, maaragtay wax yar gadaasheedba ayuu bilaabahayaa. Saasay qaar mufasiriinta qaar ku fasireen. Qaarna waxay leeyihiin maya, e muddada uu rukuuchaye bacda rukuuc maa uu qunuuthaye aad bay u yareen oo u koobneen, ee aktaru qunuutihi wuxuu ahaa qabla rukuuc. Ida waa la yidhi xadiidkaana muttafaqu caleyhi, Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Xadatanaa Abu Waliid Altayaalisiyu xadatanaa Xamaad ibnu Salamata can Anas ibnu Sirin can Anas ibnu Malik ana nabi sal alay wasalam qanata shahran, maaragtay bil ayuu qunuutay, uma tarakahu, uu ka tagay. Hal bil ayuu qunuutay, maaragtay bishaa ka bacdi uu joojiyey. Dee sababtuu qunuutay waa gaalada habaarkooda, ama waa abaar ama cudur baa jiro, lisabab ayuu maaragtay u qunuutahayey mooyaane qunuudka iska caadiga ah maaragtay ma aha. Hal xadiisa ku soo arooray oo nabigu Anas bin Malik laga wariyey oo uu dhihi jiray maaragtay lam yufaariqu nabiyu alqunuuta fi bacda salaati subxi sal Allahu alayhi wasalam, lam yufaariqu alqunuuta, qunuudka weligii ma uuna faaruqin bacda salaati subxi, maanta uu qunuudi jiray intuu adduunyada ku noolaa weligii ma faaruqin. Xadiiskaasna waa daciif weeyaan, sanadkiisu waa daciif weeyaan, ma la qabsan kara. Waa xadiis oo maaragtay nabigu salaada subax gadaasheed weligii qunuud kama tegin xadiiska dhahaya waa daciif weeyaan, sanadkiisu waa daciif. Xadatanaa waa lee Musadad xadatanaa waa leena Bishru ibnu Mufadal xadatanaa Yunus ibnu Cubaydin can Muxamed Ibnu Sirin qaala Muxamed Ibnu Sirin xadathanii man sallaa maca anabiy sal alay wasalam oo min asaxaaba, qof nabiga la tukaday oo asxaabta ka mid ah ayaa ii sheekay oo ii warramay salaata alqadaati, nabiga salaada subax la tukaday. Ha, falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaaday, min arakcati, rukuucda uu ka qaaday, athaaniyata ee labaad, qaama hunee, wax yar uu istaagay oo maaragtay ama uu aamusnaa, hunayata wax yar ayuu sukuud iyuu sameeyey, maanta qadar yar, hunayata yacni qadran yasiir weeyaan, kis yar ama wax yar ayuu maaragtay ayuu rukuucda markuu ka toosay oo samic Allah uu yidhi iyo aamuska bacdi qunuudkiibuu bilaabay. Riwaayadda saasee leenahay. Xadiiskaas kaasuna waa xadiis oo saxiixo, Nisaai uu soo saaray. Baabu fii fadli tatawuc fi lbeyt, salaada sunnada maaragtay fadligeeda oo lagu sunnaysto guryaha lagu tukada, fi lbeyt, fi lbuyuut, fi salaati tatawuc maaragtay an yusallaa fi lbeyti afdalu an yusallaa fi lmasaajid, xataa fi masjid nabi sal alay wasalam asalaatu fi lbeyti maaragtay afdalu min salaati nabi sal alay wasalam ila almaktuuba, ilaa salaada faradka mooyaane. Noocee doontaa masaajidka nabiga oo la yidhi hal salaad oo lagu tukaday maaragtay 1000 salaadood oo ajirkeeda u dhigmaa haddii la yidhi, xataa masaajidka qaba Allah ka yeelee salaadaad guryihiina ku tukataan baa ka ajir badan oo ka fadli badan. Adigaba adduunyada meel maaragtay $15 aad ku bilaabi kambani iyo $10, $15-ka iyaa raadsanaysaa future-kaagii, mustaqbalkaagii, aakhiradaadii. Maxaa maarata isaga dayaco meesha rakiiska ee maarata qaymaha jaban? Sababtaad u dooranaysa maxay tahay? Ilaa future kale adduunyadan kuma naanihi. Xadathana Haaruun ibnu Cabdillaahi Albazaar xadathana Makiyu ibnu Ibrahim xadathana Cabdullahi yani waana ibnu Saciid can Abi Hindin can Abi Nadrin can Busrin ibnu Saciid Zayd ibnu Thaabit annahu Zayd qaala wuxuu yidhi: ixtajara rasuul, rasuulka Ilaahay iyaa waabtay, iyaa weegaartay maaragtay sal Allahu alayh wasalam fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda ayuu meel ayuu saa u weegaartay. Hadda meesha Qur-aanka lagu dhigayoo kale ayuu qayb ka mida ayuu darisaa ugu xidhay oo ku dhex ixtikaafay oo ku dhex tukanhaya. Fi lmasjidi waa leedahay xujrata, qol yar, maqsin yar, maaragtay ruum yar, qol yar ayuu masaajid dhexdeeda ku samaystay. Fa kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yakhruju kii soo baxa min alleyli, habeenkii miyuu guriga ka soo baxay oo fa yusallii fiiha, meeshaa yar ayuu ku dhex tukan jiray oo masaajid dhexdeeda maanta qol yar oo ka samaystay oo uu darisaa ugu xidhay. Qaala wuxuu yidhi: fasalluu macahu, waxaa la tukaday lisalaatihi, salaadiisa, rijaalan, rag baa maaragtay ayaa la tukaday. Fasalluu way tukadeen macahu maciisa lisalaatihi rijaalan, rag baa maaragtay ayaa la tukaday oo salaadii la tukaday oo asagoo tukan oo masaajidka kaale salaad sunna isaga soo tukan yiri ayay arkeen nabiga oo meesha ku tukanay. Markaasay gadaal kaga xidheen. Markay ku xidheen hayeenna ma ogeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen ya'tuunahu kuwii yimaada kula leylatin, habeen kasta ayay asxaabtu imaan jireen. Xataa idaa kaana leylatun oo min allayaaliin, habeen habeenadaa kamida markii la gaaray, dhowr habeen ee saa ula tukadeen, maxaad iila tukateenna ma odhanin, ila tukadana ma odhanin. Maalin lam yakhruj ilayhim rasuul sal alay wasalam, rasuulku gurigii ugama soo bixin, uu u jaray, uu u gooyey, maaragtay uu ka baaqday, ma soo bixin. Lam yakhruj ilayhim, uma soo bixin rasuulullah sal allahu alayh wasalam. Ha fatanaxnaxuu, way tananuxeen. Ha intay albaabka nabiga is hortaageen, qolkuu jiifay, intay albaabkiisa istaageen iyay way maqashiinayaan bal yani toosiya ne hurdada ka toosiya. Ha way nuxnuux, tanaxnux bay sameey. Tanaxnuxa waxaa markii xabeeb iyo adoo wax akrinaya iyo ama codkuu ku xirmo halka ee wax ku istaagaan ya la yidhaah. Ha nuxnux tanaxnux baa la yidhaah, riirax tirasho maara saasay sameeyeen. Warafacuu aswaatahum, kor bay codkoodii u qaadeen. Ha waxasabuu baabahu. Haddana markii taa uu ku toosi waayey, waxay yidhahdeen midhaa hurda waxa uu ku jiraa idin maqli mahaye. Qaruurax iyo jaay intay soo cantoobeen oo soo qaadeen ayaa albaabkiisii ku garaaceen, shab shab shab. Albaabkiisii waa dhagaxaantii jaajka ayaa maaragtay lagu garaacay. Ha intay dhulka jaaj ka soo qaadeen ayay albaabkiisii saa ugu maaragtay isbareedgareeyeen oo ayay ugu saydheen. Ha baabuhu waa leedahay waxasabuu, way qaruuraxeeyeen, way dhagaxyeeyeen baabuhu, nabiga albaabkiisa sal Allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi markii raawigi: fakhraja ilayhim rasuul ku soo baxay sal allahu alayh wasalam muqdaban, isagoo caraysan oo dhiribsan oo xanaq uu ka muuqday ayuu soo baxay. Muqdaban xaala kowni muqdaban, kii dhiribsan uu yahay oo xanaaqsan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ha maa zaala bikum, igama tegin, igama qarsooneen saniicukum, waxa aad samaynaysaan, waxa aad suubinayseen oo ama tanaxnuxa ama albaabka aad dhagaxa ku garaacayseen, aniga igama qarsooneen, maanan moogeen. Xataa danantu, intaan u maleeya annahu waa leenay amaa salaadaad iigu yeeraysaan aad tukanaysaan ama albaabka aad garaacaysaan amaa tanaxnuxaasu ani igama qarsooneen, ma iloobin, hurdana ilama tegin. Xataa danantu, intaan ka yaqiini annahu asagu waa leenahay satuktabu waa lee calaykum, in idinku waajib yeela oo idinku qorihayo, in idinku qorihaya maalin intaan ka yaqiiniya. Fa calaykum, dushiina waxaa ahaan ee ilzimuu bisalaati, salaad imaanee fii buyuutikum. Maxaad masaajid ka soo raadinaysaan? Ku tukada guryihiina. Ha haddaa masaajid isku haddaa habeen kasta jamaaca aad ku tukataan, jamaaca lidinku waajibinhaya oo salaatuleyl dambo jamaaca la'aan idinkama ansixayso. Inaad jamaaca iyada lidinkuma faral yeelihayee, inaad jamaaca ku tukataan ayaa faral ayaa lidinkaga dhigaya, inaad jamaaca ku tukataan salaatuleyl. Marka sidaa daraaddeed guryihiina ku tukada. Haye, guryihiina aada oo ku tukada, ku haran guryihiina oo guryihiina ku tukada. Ha fa calaykum ay falzimuu, laazima calaykum bisalaat, salaada tukashadeeda, fii buyuutikum, guryihiina inaad ku tukataan. Maxaa yeele fa ina khayra salaati lmari, qofka salaadiisa waxaa u khayr badan fii beyti, salaati fii beyti, gurigiisa inuu ku tukado. Salaaddaa maxay tahay? Waa salaada sunnada weeyaan, rijaalan wa nisaa'an. Ha salaada sunnada inaa guryaha lagu tukada iyaa u khayr badan ooyan. Ha ayaa u khayr badan waa kaay, ilaa salaata almaktuuba, ilaa salaada faralka mooyaan. Oo salaatu almaktuuba fi lmasaajid afdal min salaati. Maxaa yeelay salaadaad haniga aad guriga ku tukatay hal ajir baa lagu qorhayaa. Salaada jamaaca iyo masaajid ku tukatayna ha 25 daraja oo 27 daraja ayaa qofka loo qorihaya.
Marka salaada ragga waxaa u fadli badan inay maaragtay salaada faralka gurya masaajidka ay ku tukadaan. Salaada sunnada rag iyo dumar inay guryahooda ku tukadaan xaafadda. Haweenka mar kastaba faral iyo sunnaba waxaa u fadli badan inay guryahooda ay ku tukadaan. Hadda dee nidaam iyo waxaas ma jira. Yaa hadda diin rabo, yaa diin raba? Hadda waa rag iyo naagii qaaqaawanaa iyo rag iyo xabadka isku jiirahayo oo garabka isku dhufan oo saa maarata meesha inay kilaab tahay, inay been Ilaahay tahay, ma la kala saari karo, ma la kala saari karo. Wax kalena laguma raadinhaye dhaqaalo amuu idinka soo galaa oo customer uu idiin soo badnaa oo wixii uu idiin soo galaa weeya. Xataa diiniya lama ogol intay haweenku masaajid joogaan oo ay galaan ku jiraan raggu inay albaabka ka baxaan. War haweenkii albaabka ma ka wada baxay, ma ka ibradeen? Nabigu markii haweenkii iyo raggu masaajidka ku wada tukan jireen wuxuu dhihi jiray ilamaa haweenku ay masaajidka ka dareeraan oo ay baxaan oo bannaan u yaacaan, qof xataa gadaashiisa fiirin kara mar oo dib u jeesan kara. Saad u salaam noqsatay xagga qiblada usii jeeda ilamaa ay ka ibradaan oo ka dareeraan oo ay ka yaacaan dumar masaajidka ay ka yaacaan. Haddana waaba la isjiirahayaa, waa la isjiirahayaa. Diin baa meesha lagu hayaa, been iyo keedbi baa meesha lagu hayaa. Xadiiskaasina waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye, ila almaktuuba mooyaan. Xadiiskaasina waa xadiis muttafaqu calayhi oo Muslim iyo Bukhaari ee saxiix yeeleen, qalinka ay ku wada duugeen weeyaan xadiiska asaga. Xadaثna Musadad xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi akhbaranaa Naafic can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab, qaala Cabdullaahi qaala Rasul sal alيh wasalam: ijcaluu yeela fii buyuutikum guryihiina min salaatikum, min bacdi salaatikum, salaadiina qaar ka mida, qayb ka mid ah war guryihiina yeela. Walaa tattakhiduuhaa qubuuran, qabri ha ka dhigina. Qabri baana lagu dhex tukanayn, korkiisana laguma tukanhayo, banaankiisana isagoo xagga qiblada kaa sii xiga ama bartamihiisa maad inay dee salaad janaasa tahay oo aan lagu tukanin ama qayb ee ka qado eena ku tukanin. Waa anigu kuma tukanin markii masaajidka loogu tukanaye, haddaan kusoo tukanaya way u banaantay. Nabigu wuu kusoo tukaday. Islaan oo maaragtay masaajidka xaaqay sala Allahu alayhi wasalam oo laga qariyo habeen madow la aasay awna aaw islaan ama ninkii masaajidka xaaqaya aawe? Wuu dhintay, wuu dhinto, waan aasay. Oo maxaad iisoo ogeysiin waayde? Mayne rasuul anu annagaaba ku fileene inaa hurdada iyo wixii iyo waa intaasoo waxyi kugu socdee ayaan diidayna inaan kaa itusa wuu yidhi. Intuu tagu kusoo tukaday markaan baa la ogolyahay. Laakiin meesha haddee salaadi kugu qabato qabriga waa inaa ama qubuuraha ama midigna iska marsiiya ama bidix ama la dhaafaa oo gadaal ee kaa maraa mooye, xagga qubuuruhu kaa jiraan looma jeesan kara. Haddee qubuuruhu qiblada ay muuqdaan oo qibladii u dhexeeyaan ee maaragtay adiga iyo qiblada ay idin dhexeeyaan. Markas ahlu qubuurkaa guryaho aan ku tukanaynin qubuurahooda salaad aan ku tukanaynin, guryihiina salaada qaar geeya. Xataa salaada raatibta bacda alcishaa iyo maaragtay bacda almaqrib iyo hadday guryuhu soo dhow yihiin in maaragtay ama cisho ilaa baa la tukanayaaye guryaha in lagu tukadaa fadli badan. Ha salaada subax haddaad soo aadi oo masaajidka aadaysidna adoo sunnadii aad gurigaaga kusoo tukan ha soo aadin masaajid. Gurigaaga raatibada kusoo tuko, masaajid waxaad u imaanaysaa uu farad labada ragcadood oo farad. Saas weeye sunnada iyo sharciga haddii la raacahayo oo la dareerayo. Baabu tuuli alqiyaam, taagnida oo la dheereeyo. Xadatanaa baan leenahay Ibnu Xambal, xadatanaa baan leeyahay Xajaaj qaala xadathanii Ibnu Jurayj xadathanii Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan can Caliy baan Alazdi can Cubaydi ibnu Cumeer can Cabdullaahi ibnu Jushiyin ha al ya alkhathmiyu khathmiyu alkhadcamiyu ana nabiy sal allahu alayh wasalam su'ila, waxaa la su'aalay ayu acmaali afdal, camal la sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo cibaadaha kee ugu ajir badan oo ugu fadli badan? Ayu acmaali afdal yaa rasul allah sal alay wasalam yaa la su'aalay. Qaala wuxuu yidhi tuulu lqiyaami, qiyaam oo la dheereeya, salaatuleyl qiyaam oo la dheereeya. Haddii jamaaco badan lagu tukanayo oo dad waayeel aa jiro, dad xanuunsan baa jiro, saaxibulxaaja baa jiro, markaa waa la soo gaabin. Laakiin amaa dad isku kalsoon oo ku talagalay oo maad intaa jus, laba jus, saddex jus caawan ku tukana leh hadday yihiin, ama qofku keligii uu tukanaya inuu dheereeyo weeyaan. Tuululqiyaami, qiyaam in la dheereeyo weeyaan. Qiila waxaan idhi fa ayu sadaqati afdal, sadaqa la bixiyo tee maaragtay ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi jahdulmuqili, qofka wax yar isdhibidiisa iyo dadaalkiisa weeyaan. Qofka yacni dhaqaalo yar haysto oo dhaqaalo fiican ay haysanin, waxa yar oo uu haysto oo maaragtay uu bixiyo Oo uu odhan adi waxba ma haysatid maaragtay waxaaga iska heeso, yuuna odhanin oo waxa yara uu heesto inuu bixiyo weeyaan. Suu ku bixin lahaa inuu juhdi iyo dadaal iyo wix uu geliyo oo naf iyo shaytaan uu la dagaalamay oo uu bixiyo sadaqa la baxa, taasaa ugu maaragtay ugu fadli badan. Qiila waxaa fa ayu jihaadi afdal, jihaadkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu man hajara maa xarama Allahu calayhi. Jihaad la jihaado waxaa ugu fadli badan qofku inuu ka haajiro oo uu ka cararo, maaragtay naf iyo shaydaanna kala dagaalamo wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Ma aha maaragtay gaalo in laga haajiro waddankeeda ama maaragtay aan loo hijroonin. Waxaa afdal oo ka fadli badan Ilaahay wixii uu ka xaaraantimeeyey qofku inuu ka hijroodo oo uuna u dhowaanin oo uu ka cararo, oo muxaramaad ama axaadiis lagu sheegay sunnada nabiga naloo ku caddeeyey ama qur-aanka naloo ku caddeeyey oo xaaraana qofku inuu u dhowaanin, uu haweysanin, ka ag dhowaanin oo uu ka fogaado weeyaan. Ha hijro la hijroodo maaragtay oo laga tago wixii Ilaahay qofka uu ka xaaraantimay oo uu ka haajiro weeyaan. Qiila waxaa layidhi fa ayu jihaadi afdal, jihaadkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu ihi man jaahada almushrikiina, mushrikiinta qofka la jihaada weeye, bimaalihi wa nafsihi, naftiisa iyo maalkiisaba kula jihaada weeyaan. Ha naf iyo maalba kula jihaado, kula dagaalamo. Qiila waxaa layidhi fa ayu qatlin ashrafu, dhimasho la dhinto oo dagaal lagu dhinto ama dhimasho sideedaba loo dhintaba tee ugu fadli badan, ha ugu sharaf badan, ashrafu tee ugu sharaf badan? Qaala wuxuu yidhi man uhriiqa, qof la daadiyey, damuhu dhiiggiisa la qubay oo la daadiyey weeyaan. Wa curiqa jawaaduhu, faras ee jawaaduhu ay farasi, faraskiisana boqonaha la jaray, asagana maaragtay dhiiggiisa la daadiyo. Waa intuu dagaal uu galay maaragtay naf iyo maal faraskuu ku dagaalamahayeyna lugaha laga jaray oo seef iyo waxbaa looga dhuftay oo labadii lugood baa la jaray oo faraskii uu dhacay, asagiina maaragtay waa la dilo, dhiiggiisii baa la daadiyey, faraskiisiiba meesha asaga faraskiisiiba meeshaa lagu wada laayay. Kaasaa jihaad la galo maaragtay yaa ugu fadli badan ama maaragtay ugu sharaf badan. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabulxathi baana calaa qiyaami leyl, boorin iyo dhiirigelin ee maaragtay isjeclaysiin iyo isku wacyigelin ee maaragtay qiyaamuleylka maaragtay laisku booriyo. Xadathana maali Maxamed ibnu Bashaar, xadathana Yaxya can Abi Cajlaan, xadathana Qacqac ibnu Xakiim can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala qaala rasul sal alay wasalam: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso, rajulan qof qaama istaagay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday salaatuleyl, u soo toosay saqdaxa markee tahay, wa eeqada hurdadana ka jafay, imra'atuhu xaaskiisiina, hadduu xaas leeyahayna xaaskiisii zawjadiisii kac yiri, oo fasallad ee la tukatay. Wuxuuna markuu weysay soo diyaar ayuu ayadiina wuxuuna kac, salaatuleyl baanu tukanaynaa, oo hurdada ka kiciyey. Ilaahay waa u naxariistay ama Ilaahay ha u naxariiso. Ha maaragtay fa in abal hadday diido oo tiraa war hurda ay heetay idhaaf, ma kici kare ama waa daalanahay, ee hurdada eed jeclayso, oo fa abad ee diidda zawjadii, nadaxa rusheeyo, biyo ku bilbilo, fii wajhiha almaa, intuu biyo soo darto weliba biyo qabow wejiga shab kaga siiyo. Laakiin haddii iska jir ee maaragtay booliis iyo lagugu wacayo oo naftaada khatar ah ee galaysa, iska jir. Ha marka ayada iska jir, marka ayada haddii naftaada khatar ee galaysa oo neewawa lagugu wacayo, ha naftaada khatar ha gelinin. Ha maaragtay fa in abad hadday diido inay soo toosto oo hurdada ka soo kacda, nadaxa ku rusheeyo oo ku bilbilo oo shab ku siiya ku isbara fii wajhiha wejigeeda almaa biyo. Ha taa Ilaahay ha u naxariiso ama Ilaahay waa u naxariistay. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, imra'atan haweeney qaamad sara kacday oo hurdada ka kacday min alleyli habeenkii oo fasalla tukatay, wa eeqada toosisay zawjahaa ninkeediina, ayadii waa maanta hor kacday, ayadii waa waxay markaasay ninkeediina tiri war soo kac, ka kac hurdada. Fa in abaa hadduu ka diida ayadana nadaxa ku rushee, nadaxad ee ku bilbisho oo ee ku rusheeso fii wajhi wejigiisa almaa, sidii asagoo uu samaynaye. Ha way soo hor kacday, way weysaysatay, salaadii u kacday, markaasay tiri war kac aan tukanne, uu ka diiday, dhulkuu isku namay, maarata intay biyo soo qaad ee wejiga maarata kaga shubto. Maarata xadiiska asaga waa muttafaqu caleyh, waa xadiis saxiixa weeyaan labadoodaba Ilaahay waa u naxariistay. Xadathana bale Moxamed ibnu Xaatim ibnu Yaziic, xadathana bale Cubaydillahi ibnu Muusa can Shaybaan can Alacmash can Caliy ibnu Arqam can Alaqar ibnu Abi Muusa ibnu Muslim can Abi Saciid Alkhudri can Abi Hurayra qaala waxayna qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: man istayqada.
Qofkii soo toosa, soo anfariira, soo kaca min alleyli, habeenkii hurdada ka soo kaca, wa eeqada toosiye oo kiciya imra'atahu, xaaskiisana, oo fasallayaha ee tukadeen ragcatayni, laba rakcadood, jamiican ayaga oo wada jira oo isku xidhay ee wada tukadaan, kutibaa waxaa lagu qorahayaa min addaakiriina Allaha katiiran. Asagana waxaa lagu qorahayaa liiska nimanka in badan Ilaahay xuso, liiskooda ayaa asagana lagu qorahayaa oo lagu qorahayaa, lagu register gareen oo lagu qorahayaa. Wadaakiraati ayna waxaa lagu qorahayaa liiska gabdhaha in badan Ilaahay xuso, maaragtay iyo maaragtay ayuu Ilaahay liiskooda ayuu ayadana ku darahayaa. Ayna liiska dumarka oo in badan Ilaahay xuso, dikriga Ilaahay la yimaado, ayaa liiskooda lagu darahayaa ayada. Asagana nimanka in badan dikriga Ilaahay xuso buugooda lagu darahayaa. Acad Allahu lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, iyo ajir weyn ayuu Ilaahay ugu talagalay oo u diyaariyey oo Ilaahay agtiisa ee ku leeyihiin. Baabu fii thawaabi qiraa'ati alqur'aan, Qur'aanka oo la akhriyo ajirka iyo xasanaadka iyo thawaabka laga helahaya ayuu u baab yahay. Xadatanaa Xafs waane ibnu Cumar, xadatanaa Shucba can Calqamat ibnu Marsadin can Sacdin ibnu Cubaadat can Abi Cabdiraxmaan can Cuthmaan maaragtay can inabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: khayrukum, ka idinku khayr badan, maaragtay rasuulku, man tacallama alqur'aana, Qur'aanka qofka barta weeyaan, wa callamahu, oo maaragtay dadkana sii bara, wa camilahu, kuna dhaqmo. Ha, waa inuu ka idinku khayr badan waa qofka Qur'aanka barto, ha, oo haddana Qur'aankii uu bartay sii gudbiyo, sidii asaga loo baray asagana uu dadka u baro kuna dhaqmo. Waa maaragtay ayaa maaragtay taas weeyaan ka idinku khayr badan. Waa inuu laakiinse marka uu Qur'aanka uu baranayo lafdigiisa keli lama rabo, lafdiga qallalan ee wixiga ah looma baan. Lafta wa macnan waa inuu isla bartaa, macnihiisana waa inuu bartaa. Wuxuu markaas iyuu tasti yeelanaya oo dhandha yeelanaya oo uu ku soo jiidanaya oo aad ku degaysaa waa wixii aad fahmaysa. Laakiin haddaan wixii aanad fahmayn, alfaadda uu iska dareerinaya, waa dameer malab lagu raray wey, waxbaba kama ogo waxaan Qur'aanka wax uu ka hadlahayo maaragtay. Haddaan waxa macnihiisa la fahmaynin, waa inaa macnihiisii, tafsiirkiisii in la barta weeyaan. Ninka marka Abi Cabdiraxmaan la yidhaah, waxaa la yidhaha masaajid Kuufa ku yaal ayuu 40 sano ayuu dhex fadhiyey oo Qur'aan uu dadka uu barayay. 40 sanuu masaajidka fadhiyey oo Qur'aan uu maaragtay uu dadka barahayey. Ha, waxaa isaameeyey uu xadiidkanaa isaameeyuu yidhi. Xadiidkaniyo Cuthmaan ibnu Cafaan uu nabiga ka wariyey ayaa isaameeyey oo arrintan igu beeray uu yidhi. Maaragta xadiidkaas kana waa muttafaqu calayh. Waa wuxuu weeyaan marka Qur'aan baro oo ama adduunye ku raadi ama maaragtay hadhowna isaga dhaqaa oo haraati ku dhufo oo maaragta laa adri lama rabo. Ama sida hadda la yeelay Qur'aankii maanta guri haddii la joogo, masaajid haddii la joogo, shaqa haddii la joogo, in la akhriyo, mawraas lagu sameey, la waxeeyo, lagu dhaqmo, tafsiirkiisii macnihiisiina la barta, markaasaa faa'iidadiisa la ogaanaya. Xadathana Muslim ibnu Ibraahim, xadathana Hishaam wa Hamaam can Qataada can Abi Zuraara ibn Abi Ofa can Saciid ibni Hishaam can Caaishata can inabiy sal alay wasalam radia allahu canha qaalat Caaisha, waxay tidhi: alladii yaqra'u alqur'aana, qofka Qur'aanka akhrinaya, wa huwa maahirun bihi, uu xaafid uu ku yahay, maca safarati alkiraama, malaa'igta safaratu kiraama la yidhaha ayuu la darajo yahay, ayuu la leewal yahay oo la darajo yahay ninka Qur'aanka maahirku ee xaafidka ku ah. Ha, waladiikii yaqra'u asagoo akhrinaya, wahuwa asagu yashtadu, Qur'aanku uu ku adag yahay oo saxsaxleenaya, uu kikicinaya, caleyhi dushiisa Qur'aanku uu ku adag yahay, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Ajirkaa dadaalka iyo ajirkaa maaragtay maaragtay uu dhibihaya ama uu ku celcelinaya ayuu laba ajir ayuu ku helahayaa. Labadaa ajir ninka maca safarat kiraama asagoo uu soo maray, laakiin uu ka garaajweeyey, uu ka gudbay. Markaasuu maca safarat kiraama barana noqotay, asagoo uu soo maray tactacadaa iyo labadaa ajir, laakiin asaga uu ka barmoosay, uu ka gudbay. Ha, waa ka gudbay. Ha, marka waa leedahay qofkaas waa qofkii maxaa ku xiraaye ee maxaa ku xiraaya Qur'aankii bartay, haddana ku dhaqmahaya oo weliba salaatuleelkana habeenkiina aseexanaynin oo ku tukanaya weeyaan. Xadiiskaas kana Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa muttafaqu caleyh weeyaan. Xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadaثna Abu Mucaawiya can alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra can الnabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: ma jtamaca qoomun, qoom ma kulmaan, dadi ma kulmaan, ummadi ma kulan, fii beytin, guri isuguma yimaadaan oo min buyuutillaahi, guri oo guryaha Ilaahay ka mid ah, waa masaajidda eh, tacaalaa Ilaahay korahaaye, ayagoo yatluuna akhrinaya Kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay isu akhrinhayo oo akhrisanaya, wayatadaarasuuna, kala dhegaysanaya ama isu meerinaya, baynahum, dhexdooda. Ha, way iska saxayaan, adigana soo akhri xisbigaa, soo akhri, waan kaa dhegaysanaynaa, sida amaa subaxan oo kale amaa kan amaa sida haddan soo fadhino oo kale ama maaragtay xalaqaan la yidhaahaya, adigana warqadan akhri, waa lagaa dhegeys, ay ka dhegeys, adiga hebel oo hebel ka dhegeys, adigana hebel hebel ka dhegeys. Tadaarusku waa nooca weeye, amaa lafdiga ahaad amaa macniha ahaad. Wayatadaarasuuna baynahum, dhexdooda isu daraaseynaya, kala dhegaysanhayo. Qoom noocaasa la arki maayo oo intay guryaha Ilaahay isugu yimaadaan, waa masaajidda. Ilaa haddii la hela miya, nazala calayhim, waxaa ku soo degaysa asakiinatu, sakiino iyo xasiloonaan iyo deganaansho, stress iyo wareer iyo kan iyo waxaasoo dhan baa maaragtay ayaa maaragtay ka tirtirmahayo, deganaansho ayaa kusoo degaysa, sakiino. Waqashiyahum, waxaana dawoonaya oo hareenhayo gebigoodaba alraxmatu, naxariista Ilaahay. Waxafadhum, waxaa hareereynaysa oo waardiya ka qabanhayo oo ku hareeraysan oo ku gidaaman almalaa'ikatu, malaa'igta maaragtay, malaa'ikatu raxma maaragtay. Wadakarahum Allahu, Ilaahayna uu ku ammaanaya, uu ku xusaya, uu ku weyneynaya fii man cindahu oo min almalaa'ikati. Arka buuni addoomay say idinka fiican yihiin, ha, see u cibaadaysanayaan, see u dadaalahayaan, ha, beedkay iyo isugu yimaadeen maaragtay diin iyo soo dejiyey ee waxyiga ahayd iyo wixiga ee isu barihayaan, ee maaragtay isugu meerinayaan, ee u kala faa'iidaysanayaan, ee u looleynhayaan. Arka buu leeyahy. Haddana waxaad moodaa maanta markiina dugan ilaa maanta booliis uu soo galay masaajidka oo ka baxa meesha, kitaab baa lagu akrinayaa, idima fiicne, ka baxa, ka dareera la yiri. Hadhowna meesha lagu soo korjoogto waxaa la salaad uu tukanaya maxay tahay? Salaad ma kama ansaxaysa, waa taariku salaad. Qof aan maanta tahaaradii oqoonin oo waxbaan oqoonin iska jeejeesa ma aha meesha, ama biyo isku soo shushub ma aha. Maaragtay, waa inaa cilmigeedii, aqoonteedii, wixigeedii qofku inuu soo barto weeyaan. Ha, cilmiga uu ka horeeyaan, adoos cilmiga baran salaad ma tukan karo qofku salaad weeyaan. Imaam Bukhaari muxuu yihi markuu baabeystay? Ha, alcilmu qabla alcamali waalqowl. Cilmigu waxa weeyaan intaanan camalka aad sameynin, afkana aad wax ka sheegin, cilmiga horta soo baro, isa soo dhis. Markaa isa soo dhistid oo isa soo saxdid ee maaragtay markaasaad iyaad maaragtay ayaad cibaadaysanaysaa oo camal la imaanaysaa. Ha, camal maxaa la yidhaha? Sidiisaba waa qool iyo ficil iyo ictiqaad, markii laisku daraa camal la yidhaah, camal ayaa la yidhaah markii laisu geeyey. Xadiiskaasgana waa muttafaq caleyh, waa xadiis saxiix weeyaan. Xadathana Sulaymaan ibnu Abi Daa'uud Almahriyu, xadathana Ibnu Wahab, xadathana Muusa ibnu Caliy ibnu Rawax, can abi can Cuqba ibnu Caamir Aljuhani qaala wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulullahi baa nagu soo baxay sal allahu alayh wasalam, wa naxnu anagu fii sufati, ee maaragtay kafateeriyada ama sufada masaajidka maaragtay golihiisa balbaladiisa, meel yar oo maaragtay ee dadka maaragtay fuqurada iyo masaakiinta iyo xerta iyo oo hoy iyo guriga aan haysanin ee seexdaan, oo qaya masaajidka mid oo masaajidka yacni albaabkiisa hore ku taal ayaa sufa la yiraa, balbali iyo wixi weeyaan, ama maaragtay living guryaha living roomka la yidhaha oo kale oo masaajidka uu leeyahay meel gola ah oo waxa weeyaan masaajidka hortiisa ku taal. Wanaxnu anagu fi sufati, meesha ayada ee masaajidka maaragtay balbaladiisa aanu ku suganay. Faqaala wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam ayuu nagu soo baxayoo: ayukum kiineeba yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho oo jarmaane ilaa Budxaan, toga Budxaan la yidhaah, yaa subax inuu u jarmaane yaa jecel? Aw ilcaqiiq, waadiga waadul Caqiiq la yidhaah amaa Budxaan, labadaa waadi midkood yaa subax kasta inuu u jarmaane oo fa yaakuda uu ka soo kaxaysto, ka soo qaato naaqatayni, laba neef oo geela komaaweyne oo baar waaweyn oo kurs waaweyn, tuur waaweyn, zahar waaweyn oo aad u qurqurux badan oo aad u iftiimahaya, weynna aan ahayn, waayeelna aan ahayn, meelna aan la'een, caatan aan ahayn, oo aad u qurqurux badan oo kurs waaweyn, inuu subax kasta laba neef oo geel ah oo noocaasa inuu ka soo kaxaysa kiinaa jecel, bikayri ismin, ismi la'aan, asagoona geela uu soo kaxaysanaya uuna soo xadin, uuna soo dhicin, oo maaragtay ama la soo siiyey oo maaragtay free lagu soo siiyey, ha, maaragtay subax kasta ka soo kaxaysanaya, dembina uuna ku soo qaadanin oo wax uu soo bililiqaystay iyo wax uu soo dhacay iyo wax uu soo xaday iyo aanan ahayn caza wajale. Ha, bikayri ismin billaahi waa leedahay, oo wax dembi oo xaq Ilaahay ka soo gaarhayana oo uu ku dambaabina ayna jirin, walaa qatci raxim, maaragtay raxim goosnimana een maaragtay uuna u marin, ha, wax raxim goosnimana uuna u marin, ama uusan ahayn qaaticu raximna uuna ku sifaysnayn, oo qof qaaticu raximna ma aha, xoolahana xalaal bay kusoo galeen, xaaraan iyo dembi kuma uuna soo qaadanin.
Ha, si oo xalaal oo mubaax ayay ku soo galeen labada neef oo geela. Kee jecel? Qaaluu waxay yidhaahdeen: kullunaa yaa rasuul sal alay wasalam, rasuul Allow, yaa diidaya? Dhammaanteen waan jecelnay subax kasta laba neef oo waaweyn oo geel ah yaa bax oo soo kaxeyso, qof diidaya naguma jira, waanu jecelnahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falian yaqduwa inuu ka laha axadukum midkiin kula yoomin maalin kasta inuu jarmaado oo ka laha uu dheelmado ilalmasjidi masaajidka inuu u dheelmado oo fa yatacallama uu soo barta aayatayni laba aayadood keli uu soo barta, lafdi ahaadha iyo macno ahaadha iyo lafdiga macno isku jira ahaadee, oo min kitaabillaahi labada aayadood oo kitaabka Ilaahay ku qoray inuu soo barta caza wajalle, yaa khayrun uga khayr badan lahu asaga min naaqatayni laba neef oo geel ah. Ha, wain halaathan maaragtay, wain halaathu aayaatin yaa fa halaasu naaqaatin, saddex aayadood inuu soo barta, laba aayadood inuu soo bartaa uga khayr badan maaragtay laba neef oo geel inuu soo helay. Saddex neef oo geela inuu soo helay, saddex aayadood inuu soo bartaa uga khayr badan. Mithla acdaadihinna maaragtay afar neef inuu soo helay, afar aayadood inuu barto, shan geela inuu soo helay, shan inuu soo adi tiro uu ku wad 100 geela inuu soo barto, 100 aayadood inuu barto ayaa uga khayr badan oo min alibili geel ah. Ha, 1000 aayadood, 1000 geela inuu soo helay oo dembi la'aan uu soo helay waxaa uga khayr badan ee maaragtay intaasoo aayadood tiradaa geela in la eg oo aayado ah inuu soo barto oo macnahoodii iyo laftigoodii oo uu soo xifdiyo. Cali muxuu nabigu ku yidhi radia Allahu canhu sala Allahu alayh wasalam: lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun min xumuri nacam. Ha, geel gudguduudan, Carabta waagii hore geelay gudguduudan cascas aya oo baroonka iyo geelu Carabtaas iyo jeclaan jirtay oo xiiseyn jiray, saan annagu hadda doolarka iyo dahabka aan u xiiseyno aan u jecel lahay. Wuxuu yidhi Caliow, hal nin inuu sababtaada Ilaahay naarta uu kaga badbaadiyo oo Cali baa soo islaamiyey oo tawxiidkii uu u bandhigay ayuu ku soo muslimay la yidhaah ayaa kaaga khayr badan intaasoo geel. Annaga maanta wuxuu war naga tag maanta annaga maanta sheegitaankeeda ee maanta waxaa nooga daray annaga ikamkana soo gali haya aayad iyo wixii iyo waxa waa old fashion 1400 oo sana casriga maanta lama socdaane ka socaan lagu leeyahay. Sheekadaa ka baxa ama shaqada yaa lagaa erin. Anaa laigu yiri anoo meelaha wax isha sheegahaya yaa lagu yiri: waniyo adi meesha shaqaad u imaatee masaajidka maa kugu fillaan waayo markaad meesha aad shaqadaada maaragtay meesha diin diin lama ogole, shaqadaada ha luusgaleen. Ilaahay wax ii qoray waxaa inay maanta dhammaada waa waxeenaya. Ani diinna adduunyana uma joogi, waa ina meesha adduunyada waa lambar two bay ii tahay, lambar two bay ii tahay. Hadda waa maaragtay waa adduunyo weeya, adduunyo raadis unbaa meesha loo jooga. Lama rabo qof xaq sheegi iyo qof run sheegi oo xaqa ka hadlahayo. Waa wix weeya, waa wixi weeya, waa argagixiso weeya. Akhrajahu Muslim baa soo saaray xadiidka asaga. Baabu faatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisa waa leenahay oo la akhriyo faatixatu lkitaab, kitaabka furihiisa ama asaaskiisa. Xadathana Axmed ibnu Abi Shucayb Alxaraaniyu, xadathana Ciisa ibnu Yunus, xadathana ibnu Abi Dhi'bin can ilmuqiri can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra qaala Rasul sal alay wasalam: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin ya um lqur'aan, qur'aanka hooyadiis weeya, asaaskiisa weeya, gundhigiisa weeya. Ha, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa suuratu Faatixa weeya. Wa umu lkitaab, kitaabka maaragtay qur'aanka asaaskiisi weeyaan, kitaabka asaaskiisi iyo gundhigiisi weeya. Wa sabcu min almathaani, asabcu mathaani waa toddobadii aayadood oo soo noqonaya rakacad kasta oo la tukanaya qasta faatixada waa in la soo celiyaa. Ha, rakacad kasta waa la soo celiyaa. Ha, toddobadii aayadood oo markii salaada la tukanaya la soo celcelinaya weeyaan. Ha, la'aanteedna salaad maadna wax la akhriyo oo rugni ah salaada dhexdeeda waxa weeye waxaa uu jirto afar shay arkaanu salaad oo aqwaal ah. Maxay tahay? Takbiiratu lixraam, qiraa'atu alfaatixa, ataxiyaadka ee u dambeeya iyo tashahudka iyo salaamu naqsiga markii lagu daro, shantaa weeye arkaanu islaamka oo qowliga markii ficilka laga saaro. Ha, marka ayada laa salaata liman lam yaqra faatixa, faatixa la'aanteed salaad lagama aqbalaya. Xadathana baan xadiidka asagana Bukhaari baa soo saaray. Xadathana Cubaydillahi ibnu Mucaad, xadathana Khaalid, xadathana Shucba can Khubayb ibn Cabdiraxmaan qaala samictu baa Xafsi ibnu Caasim yuxadisu can Abi Saciid Almucalla ana nabi sal alay wasalam mara bihi, asaguu soo maray, wa huwa waa leedahay Abi Saciid yusallii uu tukanaya, fadacaahu waa u yeeray. Abu Saciid oo salaad tukanaya ayuu nabigu u yeeray asagoo salaad ku jira ayuu yeeray: yaa Saciidow, yaa Abaa Saciid, saasuu yidhi, Saciid ibnu Mucallaayow. Wahuwa asagoo yusallii, Saciidna uu salaad ku jira ayuu nabigu u wacay, koolgareeyey. Fadacaahu waa u yeeray. Qaala wuxuu yidhi hadhow shib uu ka yidhi, uma jawaabin nabiga. Qaala hadhow muxuu yidhi: war waan kuu yeereen, maxaad iigu jawaabi waay? Qaala wuxuu yidhi: Fasallaytu, waan tukaday. Markaan tukaday kabacdi, uma ataytu, waan u imid. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: fasallaytu, waan tukaday, salaadaydii waan dhammaystirtay. Uma ataytu, markaasaa nabiga u imid. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Abu Saciid wuxuu, faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tujiibuni, markaan kuu yeeray maxaad ii jawaabi waay, hoo ama yaa rasuul maxaad ii dhihi waydnay, ama hoo maxaad ii dhihi waydnay oo iigu jawaabi wayd oo aad iiga aamus markaan kuu yeeray? Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: ha kuntu usalli, rasuul Allah, see kuugu jawaabay? Salaad baan ku jiray, waan tukanayay, imaan arkayni miya? Salaad baaban tukanayay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alam yaqul illahu, ilaahay oo ma oranin oo ma dhihin, caza wajalla, yaa ayuha aladiina aamanuu ajiibuu lilaahi, ha istajiibuu lilahi, istajiibuu lilahi, ilaahay ajiiba, kuwa ilaahay nabiga rumeeyayoo ilaahay ajiiba, iyo walirasuuli, rasuulkiisa, haddaa idin idaa dacaakum, haddaa idin yeeraan, mafiirwaale, limaa yuxyiikum, waxay idinku nooleen hayaan hadday idinku yeeraan. Ilaa diin iyo tawxiid iyo caqiidada iyo waxigu waa waxaa naftanadu ee ku noolaanaysa oo cadaabka ay kaga badbaadaysa oo ay ku hormaraysa weeyaan. Ha waxa ay idinku nooleen hayaan hadday idinku yeeraan oo diintii oo dacwadii ah ajiiba oo hoodhaha oo ajiiba, ilaahay ooma odhanin, saad iiga hoos diidaysaa? Ha la ucallimanaka, waan ku barahaya, acdamu suurati, suuradda ugu weyn oo min alqur'aani, qur'aanka midaan ku baraya, oo fi lqur'aani, amaa qur'aanka ku jirta. Ha shaka Khaalid yaa shaki. Qiila waxaa qabla waale an qabla an akhruja, intaanan ka bixin, min almasjidi. Ha Siciidow, intaanan masaajidkan aanan ka bixin ayaa aayad ayaan ku barahaya oo qur'aanka ka mid ah oo ugu weyn, aayadda ugu weyn qur'aanka ayaan maaragtay ku baraya intaan masaajidkan aanan ka bixin. Qaala wuxuuna qultu waxaa yaa rasuul Allah, qawluka hadhow waa wuxuu iyagoo nabigu uu sii baxay, markaasuu dabagaloo yidhi: rasuul Allah, oo adiga yidhi ma ah masaajidka intaanan ka bixin ayaa aaya suuradda ugu weyn qur'aanka ayaa aayadda ugu weyn qur'aanka ayaan ku baraya, waa adiga yidhi haddana masaajidkan kasii bixaysaa see wax u jiraan? Ha adiga yidhi ma intaana masaajidka ka bixin baan yaa aayadda qur'aanka ugu weyn ayaan ku baraya, oo adiga yidhi ma ah, haddana maaragtay masaajidkii baad kasii bixaysaa, waa ku sidee rasuul Allah, miyaad ilowda? Qabla an akhruja, intaanan bixin, meel masjidi. Qaala nabigu wuxuu qultu, qaala wuxuuna Saciid: qultu waxaa yaa rasuul Allah, ha qawluka aw qoolkaagi ma ilowda aad itiri? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suuradda waa leedahay ugu weyn ee maaragta qur'aanka, suuradda ugu weyn, ha ucallimuka acdama suurad, suuradda ugu weyn min alqur'aani, qur'aanka ugu weyn oo ugu sarreysa, mafiir waa leedahay ayaan ku baraya oo fi lqur'aani, qur'aanka maa ku jirto. Ha shaka Khaalid baa shakiya, labadaa mid uu yiri. Qabla waala an akhruja, intaanan bixin, min almasjidi. Qaala wuxuuna qultu waxaan idhi Siciid haddaanahay: yaa rasuul Allah, qawluka oraahdaani atira qur'aan baan ku suurad baan ku baraya qur'aanka ugu weyn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa suuratu Faatixa weeyaan, fii sabci mathaani, toddobadii lasoo celcelin weeye, allatii taasoo uutiitu liisiiyey, mafiira waa leene, iyo walqur'aanu alcadiim, iyo qur'aankii weynaa, waa suuratu Faatixa iyo qur'aankii kale oo weynaa weeyaan. Ha maaragtay waa qur'aankii weynaa iyo Faatixada. Wahiya sabcu lmathaani wey, allatii taasoo uutiitu liisiiyey, iyo walqur'aanu, qur'aankii alcadiim oo wey, ama qur'aanka weynna ayada weeyaan, ama ayadiyo qur'aanka ayaa lisiiya. Waa muttafaqu calayhi. Haddii la yidhaha suuradda qur'aanka ugu weyn waa suuratu Faatixa, aayadda qur'aanka ugu weynna waa aayatu kursi weeyaan. Aayada markii la yidhaahna aayatu kursi baa ugu sarreysa oo ugu weyn. Haddii la yidhaha suuradahana suuratu Faatixa ayaa suuradaha ayaa ugu weyn. Baabu man qaala waa leedahay hiya waa leedahay min aquwal, suuradaha dhaadheer ayaa maaragtay ayay ka mid tahay.
942.
Subxaanaka allahuma.